Ummu Sulaym radia allahu canha uurkii ay habeenkaa yeelatay markay 9 bilood marayso ayaa waxaa soo baxay haddana fii sabiilillaahi kale in loo baxo oo jihaad loo baxo. Abu Dalxana waa lagu qoray jeyshka inuu ka qayb galo, nebigana uu raaco calayhi salaatu wasalaam. Weligiina nebiga kama hari jirin, hadduu baxo wuu la baxa, hadduu la soo noqdo wuu la soo noqdo. Waxay tiri markan anigu kaa hari maayo, waa kula jiraa. 9 bilood oo uura haddana waxay tiri jihaadkaa loo socdo kama harayo, waa ku jira. Way raacday, jihaadkii bay u raacday. Markay soo dhammaaday jihaadkii soo dhammaaday oo ay soo noqdeen oo ay Madiine duleedkeeda habeenkaa ay intay baryeen ay berrita ay soo galayaan ayaa fooshii qabatay ilmihii inay umusho. Marka ay fooshii ay qabatay ayuu dee jeeshkiina waa dareeray oo subaxii bay ahayd, subaxii waa dareereen nebigii asxaabtiisii, Madiina loo dareeray. Abu Dalxa islaantiisii buu ku hadhay oo fool ah. Markaasuu Ilaahay la hadlay. Calaaqa weyna dadkan isaga iyaga iyo Rabbigood ka dhaxeeya. Allah rabbulcaalamiin uu baryay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waad og tahay in aan jeclahay nebigaaga sala allahu calayhi wasalama, marka uu Madiine ka baxayana inaan ka baxo, markuu gelayana inaan galo. Yani xataa ma aha musiibo adduunya ay haysato ma aha, wuxuu ka xun yahay nebiga oo sala allahu calayhi wasalama Madiine gelaya inuu isaguna la gelin. Marka waanaad aragtaa dhibkan i qabsaday. Ma intaa kelimadda ducada uu ducaystay afkiisa kama dhammaanin ilaa Ilaahay xanuunkii foosha ah uu ka dulqaaday. Umu Sulaym waxay tihi: yaa Abaa Talxa, laqad dahaba canii aladii kuntu ajid, alamkii iyo nabarkii i hayehee foosha ahaa waa iga tegee, ina dhaqaaji aan soconne. Ilahay waa ka dulqaaday, waa dhaqaajiyeen, Madiina la galay, alxamdu lilah. Markay gurigeedii tagtay ayaa wiil bay umushay. Wiilkiina fiiri gabadhaas, yani subxaana Allah, yani madaa yani xubbiha lilahi wa rasuulihi. Anas oo wiilkeeda ah ay waxay u tiri: kaada Anasow, wiilkan hadda dhashay wallaahi calooshiisa wax ka horeynaya candhuufta nebiga ma jirtee, gee oo nebiga u gee, oo nebiga dhaacaankiisa iyo candhuuftiisa calooshiisa waxa ugu horreeya gala ha noqdo. Hooyo ka fiican maad aragteen? Ya Anas walaalkiisii yaraabuu soo xambaaray, nebigu u keenay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama ducadiisaaba u hormartay, dhabtiisuu saaray. Taxniik waxa la yidhaha buu u sameeyey oo timir buu nebigu sal alla alay wasalam intuu xalaajiyey candhuuftiisii barakaysnayd iyadoo ay leedahay ayuu afka dhanxalaga ugu dhajiyey. Ilaan waa ilmo ilka wax ku roga ma leh, dhanxalagu ugu dhajiyey. Markaa wuu muudmuudsaday, wixii ugu horreeyey ee calooshiisa galay wuxuu noqday yani candhuufta nebiga ee barakaysnayd sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Isla markiina Cabdullaahi buu magaciisana u bixiyey, wa samaahu Cabdallah. Ninka xadiidka rawinaya wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, tiscatan, 9, min awlaadi Cabdillaahi, wiilkaas Cabdullaahi ah ee markaa nebigu dhabta ku hayay ee uu nebigu taxniigga u sameeyey, wiilkaas sagaaluu dhalay oo kulluhum qad qara'u alqur'aan, qur'aanka wada akhriyey baan indhahayga ku arkay buu yidhi ninka raawiga ah. Hadda u fiirso jiilkaasi marka uu leeyahay qara'u lqur'aan, wax weyne agtooda ka ta qur'aankay aqriyeen, macnaa qur'aanka xifdiyeen wey, yani xufaad ah. Xaafid alqur'aana agtooda wax weyn buu ka ahaa, ma aha yani sideenoo kale xaafid xaafid iska xaafid oo qur'aanka la xifdiyey, agtooda waa kala weyn yahay. Yani shahaadooyinkan hadda dadku ay sheegsheegaan oo PhD miyaa la yidhaha, doctoraha carabtu dhahaan, doctoraha PhD oo dhakhtarnimo ah ama bahashii kale ee injineernimo ah ama kadaasay dadka agtooda uga wen yihiin, si ka weyn bay ugala weynayd yani qur'aankay xifdiyeen. Qur'aanku qofku xifdiyey waa kala weynayd agtooda. Waxaanu ku helay waa ducada nebiga sal alla alay wasalam. Ducada nebigana maxaa asaas u ahaa oo asal u ahaa? Ummu Sulaym radia allahu canhu xubaha lilaahi.
Walirasuulihi. Sheeko aan ku soo talagalay ma ahayn, walaakin sheikhuna alcajiib maadaama uu ka sheekaynayey saxaabiyaad oo waxyaala yaable uu ka soo sheekeeyey, ayaa waxaa hi taasna bal ku darsada silsilada dahabiga ahee idiin socotay, ku darsada oo in shaa Allahu tacaala tusaalaha noo wada noqoto.